Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta kusoo dhawaada channelka arrimaha socdaal Canada. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa qaybta labaad ee su-aalaha ayna soo weydiiyeen dhegeystayaasha ku taxan channelkeena iyo jawaabaha aan ka bixinay. Haddaan gudagalno barnaamijka, su-aasha koowaad aan kusoo qaadanayno barnaamijka waxay tahay, dhegeystahan wuxuuna soo weydiiyey su-aashan. Waxa uu yidhi: "Waxaan haystaa basaboor Ethiopiana, waxaan rabaa inaan ku imaado waddanka Canada fiisa dalxiis. Sidoo kale," wuxuu yidhi, "waxaan haystaa kaar qaxooti oo aan ka goostay waddanka Turkiga. Marka," wuxuu yidhi, "ma isku dhiibi karaa qaxootinimo?" Jawaabta su-aashan waxay noqonaysaa haa, waa isku dhiibi kartaa qaxootinimo. Waxaa kaloo aan rabaa dhegeystayaasha kale inay ogaadaan in muhiim aysan ahayn in kaar qaxooti aa haysato. Muhiimadda waxay tahay keliya in markaa isdhiibayso barnaamij macquula la timaado. Tusaale ahaan, qofka hadduu yahay qof markaas magangelya doona oo ka cararaya dagaalo sokeeyo waddanka ka jira, ama waddan kaloo waddanka kusoo duulay, ama qolqolatooyin sida Al-Shabaab oo kale ay ka jirto waddanka, intaas ayaa muhiima. Qofka marka waa inuu case markaas macquul gala uu la yimaadaa, ama kaar qaxooti ha wato ama si ama yuu wadan. Markuu garoonka imaado ama markuu meesha iska dhiibayo uu tago, waxaa looga baahan yahay in warbixin isku toosan oo hadhow haddii 10 mar la weydiiyo uu kusoo celin karo. Intaas ayaa muhiima. Marka waxaa kaloo ogaataan Soomaalinimo inaysan ahayn wax la isku dhiibo. Qofka hadduu yiraahdo kaleeto Soomaaliya ahay, micnaheeda ma ahan in aad xaq u leedahay in hore lagaa diiwaan geliyo. Dad badan ayaa waxa ay qalad ka fahmeen Soomaalinimada inay tahay qaxootinimo. Soomaaliya meelo badan hadda iska amaana, dadka ay nabadgelya ku haystaan, walow aysan ahayn 100%. Laakiin markaad isdhiibayso, ha ahaato waddanka Canada ama Mareykan ama Yurub, waxaa fiican in barnaamij macquul gala ala timaado oo aad muujiso in waddanka gudihiisa isku dayday inaad u cararto oo aad gobolo kale aad u qaxday intaada wadamada dariskaada usoo qaxin, ama ugu dambeyn aad aada imaan waddanka Canada ama wadamada kale. Marka barnaamijkaas waxaa lagaaga baahan yahay inaad soo hagaajiso, adigana aad si fiican u fahansan tahay. Haddii 10 jeer lagu weydiiyana aad jawaab isu mid ah aad dhiibi karto. Su-aasha xigta ee barnaamijkan aan kusoo qaadanayno waxay tahay, dhegeystahana soo weydiiyey waxa uu leeyahay: "Asalaamu calaykum walaal, waxaan rabaa inaan i faahfaahiso qofka markuu Soomaaliya uu joogo oo uu rabo inuu Canada tago iyadoo qofna u joogin oo u dacwoota, heerarka kala duwan ee uu marayo." Waxaan u maleynayaa in dhegeystaha uu ka wado qaabab kala duwan qofka uu ku imaan karo Canada ayadoona cidna uga soo horeyn. Channelkeena arrimaha socdaal Canada waxaan kaga hadalnay fiidiyoyo kala duwan, qaababka kala duwan qofka uu ku imaan karo Canada. Haddii aan soo gaabiyo, saddex siyaabood ay ugu muhiimsan. Qaybta koowaad oo ah qofka inuu ku imaado fiiso. Fiisahaas waxay noqon kartaa mid dalxiis, mid waxbarasho, ama mid shaqo, ama mid waxay noqon kartaa booqasho. Intaasaa ugu muhiimsan fiisooyinka kala duwan. Qaabka labaad qofka uu ku imaan karo waxay tahay group 5. Ayadana barnaamijkan waxaan kaga hadalnay fiidiyooyo kala duwan, shuruudaha iyo qaababka qofka looga baahan yahay in uu buuxiyo si group 5 uu ugu imaado waddanka Canada. Shuruudda ugu muhiimsan waxay tahay qofka inuu yahay qof qaxooti la aqoonsan yahay, islamarkaana haysta kaar ay bixisay ama aqoonsi ay bixisay UN-ka ama wadanka markaas qofka uu magangeldoonka ku yahay. Shuruudda saddexaad ayadana waxay tahay qofka inuu ku imaado qaab family sponsorship wax loo yaqaano, oo ah in haddii ay tahay dumar ama qof haweena u dacwoodo nin raga oo yiraahdo waa isqabnaa oo kale, ama haddii uu yahay qof raga inay u dacwooto qof dumara oo ay tiraahdo ninkeyga maqan, saas ay ugu dacwooto. Saddexdaas qaabood ayuu qofku ku imaan karaa. Haddii aan su-aasha usoo laabano, maadaama uu yiri qof as uga horeyn waddan Canada, laba qeyb ugu horeyso ayaa qofkan anficaysa oo ah group 5 ama inuu fiisa ku imaado, maadaama qof markaas xaas ah ama nin ah uga soo horeeyeen waddanka Canada. Waxaan filayaa in jawaabtaas ku qanacday.
Su-aasha xigta oo barnaamijkan aan kusoo qaadanana, dhegeystaan waxa uu leeyahay: xilligee ayaa ugu fiican qofka in uu magangelyo doon codsado? Ma markuu garoon ka soo dego islamarkiiba gudaha garoonka inuu iska dhiibaa, mise in wadanka gudaha ugu sii gudbo kadibna uu isdhiibo? Waa su-aal aada muhiim ah. Su-aashan jawaabteedana waxay ku xiran tahay qofka safarkuu soo galay nooca uu yahay. Haddii qofka uu soo galay safar gaaban, tusaale ahaan hadduu ka yimid wadamada Yurub oo kale, tusaale ahaan, waxay qaadan kartaa ilaa iyo 7 saacadood diyaaradda inay ku imaado wadanka Canada. Safarkaas oo kale waa uu gaaban yahay marka loo bardhigo safarada badana dadka ay kasoo galaan Africa. Tusaale ahaan, qofka hadduu Kenya kasoo safrayo, wuxuu qaadan karaa safarkiisa ilaa iyo 24 saacadood ama 30 saacadood. Waxayna ku xiran tahay garoonka uu soo maray, laakiin ugu yaraan qofka wuxuu qaadanaya ilaa iyo dhowr 20 saacadood uu qaadanaya inuu ku imaado wadanka Canada. Safarka dheer oo kale qofka waxaa laga yaabaa in uu daalan yahay, uu raashin fiican cunin, uu gaajaysan yahay. Haddii ay tahay marka ugu horeysa safar dheer uu soo galaya, in jawigii waxyaaba badan iskaga qasmaan, uu qofka hadhow waxa uu sheegayo uusan wuxuu ka fiirsa aysan ahayn. Marka safarkaasoo kale qofka soo galo safar dheera, waxaa fiican in uu iska nasto wadan gudihiisa, uu cabaar u joogo, maalmo kadib uu isdhiibo. Saas ayaan dhihi lahaa. Laakiin haddii safarka uu gaaban yahay oo uu yahay wadamada Yurub oo kale, isla markiiba isdhiibi kartaa, oo qof zaaid u daala ma tihid, oo safar gaaban oo ilaa iyo 7 saacadood qaadanaya bas soo gashay. Tan kaloo muhiimka waxaa waaye qofka in barnaamijka uu wuxuu sheegi doono uu kasoo fikiro oo uu soo qorto, uu soo xifdiyo in waxyaabihii ku dhacay oo dhan wadanka markuu joogay iyo qaababku uu raacay ama uu sameeyey in suu nabadgelyo u helo wadanka gudihiisa, kadibna uu soo aado wadamada dariska ayadan uu magangelyo uu ka waayey ama xoogaa xornimo fiican uusan ka helin. Tusaale ahaan Kenya oo kale dadka nabadgelyo way ku haystaan, laakiin isku socodka oo kaleeto looma ogolo. Waa aragtay qaxootiyada oo kale, qofka hadduu rabo inuu sii gudbo wadamada magaalooyinka Gaaris oo kale ama Nairobi oo kale, wuxuu u baahan yahay sharci uu ku safro oo haddana muddo gaabana. Nairobi oo kale gudaheeda in dadka la ugaarsanayo oo maanta dhan booliiska ay lacaga ka sameynayaan oo ay daba joogaan oo xor aysan ahayn, walow hadda maalmahan dambe ay iska yaraatay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa rabaa qofka inuu isku hagaajiyo oo uu qanciyo qofki markaas keeskiisa loo xil saaro. Waxaa la rabaa barnaamij qurux badan oo qofka ku qanco oo dhihi kara alilaa qofkan barnaamij macquul uu sheegay, uuna mudan yahay in qaxootinimo la siiyo ama magangelyo doonkiisa loo aqbalo. Su-aasha xigta ee barnaamijkeena, dhegeystahan waxa uu leeyahay: haddii wadanka Canada aan ku imaanayo fiisa dalxiis, ma waxaan u baahanahay in qof wadanka Canada joogo oo ii soo diro casuumaad? Haddaba jawaabta su-aashan waxay noqonaysaa maya, uma baahnid in aad haysato casuumaad oo aad ka haysato qof wadanka Canada joogo haddii aad ku imaanayso fiisa dalxiis. Markii aad codsanayso fiisa dalxiis, laguma weydiinayo inaad casuumaad haysato iyo in kale. Waxaa u baahan tahay keliya in aad sheegi karto meesha aad booqanayso iyo waxyaabaha ku xiisa geliyey iyo muddada ay qaadanayso inaad wadanka Canada aad joogto iyo qarash kugu filan aad haysato. Intaas ayaa muhiim ah. Muhiim ma ahan in qof uu kuusoo diro casuumaad ama inaad qof ka taqaano, muhiim ma ahan. Marka meelaha dadka badanaa ay booqdaan ee wadanka Canada ayaa muhiim ah inaad ka warqabto. Tusaale ahaan gobolkan Ontario waxaa ku taalo saddex meel oo ay dadka inta badan ay booqdaan. Waxaana ka mid ah meesha loo yaqaano Niagara Falls, oo ah meel ku taala xuduudda wadanka Canada iyo Mareykan ay ku leeyihiin gobolkan ee Ontario. Gobolo badan ay xuduud ku leeyihiin Mareykan iyo Canada, waxaana kamid ah gobolkan Ontario xuduudeeda, waxaana ku taalo Niagara Falls. Waa meel biyo ay kor ka soo daadanayaan oo dhulka ay soo aadayaan, meel degaan dega, waxaana loo yaqaanaa Niagara Falls. Isla meeshaas waxaa ku taalo magaalo loo yaqaano Niagara City, waana magaalo dadka ay u tagaan dalxiis, oo meelo waxay leedahay game lagu ciyaaro, meelo waxay leedahay barnaamijyo kala duwan lagu sameeyo, eventiyo wax lagu qabto. Marka maalinkii ayay kusoo qaataan meeshaas. Marka meeshaas oo kale inaad sheegi karto muhiim waayo, oo aad Ka taqaano ama hore u maqashay. Sidoo kale waxay dadka inta badan ay aadaan magaalada loo yaqaano Toronto, waana magaalo aada u weyn oo dadka qowmiyado kala duwan ay degan yihiin, raashin ama cuntooyin kala duwan laga kariyo oo kaleeto, ama aad ka heli karto maqaayado kala duwan oo cuntooyinka dhammaan dunida laga kariyo aad ka heli karto. Ayadana waa muhiim inaad magaalada aad booqanayso aad wax ka taqaano meelaha aad booqanayso kale. Sidoo kale gobolkan dariskaan nahay ee Quebec, oo ah gobolka keliya ee Faransiiska looga hadlay wadanka Canada, waxa uu leeyahay magaalo loo yaqaano Quebec City, waana magaalo qadiimi ah oo ayadana dadka badanaa dalxiiska u imaada wadanka Canada ay booqdaan. Su-aasha xigtan ee barnaamijkan, dhegeystaan waxa uu leeyahay: "Walaal, waxaan ku weydiinayaa, haddii qaab waxbarasho aan ku soo galo wadanka Canada ama Maraykan, ma iska dhiibi karaa?" Jawaabta su-aashan waxay noqonaysaa haa. Qaabka kusoo gashay muhiim maahan. Fiisooyinka kala duwan middaa rabta ay ku imaan kartaa, laakiin waxaa muhiim ah markaa isdhiibayso inaad fahansan tahay isdhiibidda waxay tahay. Isdhiibidda waxaa ugu muhiimsan laba qeyb. Qaybta koowaad oo ah mid siyaasadeed, qofka in uu ka cararayo kaligiis taliya wadankaas uu kasoo tegey ka taliya, islamarkaana uu asigana mucaarid ku yahay oo siyaasad ahaan uu kasoo horjeedo, laakiin asiga la ugaarsanayo, siyaasad ahaan loo ugaarsanayo oo aan la rabin in dadku uu kasoo horjeediyo qofka markaas kaligiis taliyaha ka jira wadanku kasoo cararay. Waana inta badan waxay ka dhacdaa wadamada markaas militariga uu ka taliyo kaleeto, dadka militariga markaas inqilaabka sameeyey ama afgembiga sameeyey. Madaxdii hore inta badan way soo cararaan, wadamada dariska iyo wadamo kale aadaano, magangelya ka raadsadaan. Taasoo kale haddii qofka markaas uu ka cararayo, waa loo ogol yahay in magangelyo doon uu ka noqdo wadanka markaas uu magangeliyada uu weydiistay, walow loo baahan yahay qofka inuu caddeeyo in la beegsaday ama in asagoo la beegsanayo uu soo cararo, soo fakaday. Ta labaad waxay noqon kartaa qofka in markaas uu kasoo cararay dagaal sokeeye ama qulqulatooyin wadanka ka jira, waana inta badan midda caankay ku tahay wadanka Soomaaliya. Soomaaliya midda ugu muhiimsan oo qofka uu kasoo cararayo waxaa waa in dagaal sokeeye ama afaara qabiil ha ahaato qofka in lagu beegsado, ama in qulqulatooyin ka jiro, gaar ahaan Al-Shabaab oo kale, wadanka ay qofka ay ugaarsanayso kale uu kasoo cararay. Marka waa muhiim qofka inuu fahmaa markuu isdhiibayo waxuu isku dhiibayo, barnaamijkan uu ka sameeyaa. Su-aasha xigtan ee barnaamijkan waxa ay tahay, dhegeystaan waxa uu leeyahay: "Waxaan ahay EU citizen, waxaana aan rabaa inaan ka shaqeysto wadanka Canada." Waxa uu leeyahay: "Ma ka shaqeysan karaa haddii aan ka imaaday wadamada loo yaqaan Scandinavianka, Sweden, Norway iyo Denmark?" Haddaba jawaabta su-aashan waxay noqonaysaa haa. Waxaana jira is-afgarad u dhexeeya wadamada Yurub, gaar ahaan Sweden oo kale iyo Canada, oo u ogolaanaya in qofka markaas uu ka shaqeeyo Sweden hadduu Canadian yahay iyo inuu ka shaqeeyo wadanka Canada hadduu Swedish yahay. Waxaana loo yaqaanaa working holiday visa. Qofka waxa uu codsanayaa working holiday visa oo loo soo gaabiyo WHV, oo u ogolaanaysa in wadanka markaas uu safrayo, hadduu uu safrayo Canada tusaale ahaan, uu ka shaqey karo wadanka Canada gudihiisa ilaa 12 bilood ama ilaa iyo sanad. Marka waxaan filayaa fiisahaas in ay aad ku anficayso haddii aad ka imaaneyso wadamada Scandinavianka. Waxaana fili doonaa inaad warbixin gaara aad ka heli doonto wadanka markaasi aad joogto, haddii aad weydiiso qaabka ku heli lahayd fiisahan loo soo gaabiya WHV ga. Barnaamijka qaybta labaad ayaan kusoo qaadanay su-aalaha kala duwan ayna soo weydiiyeen akhyaarta ku taxan channelka arrimaha socdaal Canada. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkani xiga, waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.